Wacan daawadayaal, shirkii ka socday magaalada Muqdisho guud ahaan wuu burburay. Golaha garabka mucaaradkana dabcan waxay soo saareen war-saxaafadeed aada u daciifa daawadayaal, kaasoo laga dheehan karay in iyaga laftoodu dabcan ay gurada isugu jiraan, islamar ahaantana ay isku dhegan yihiin oo uu jiro khilaaf weyn oo golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka dhexdooda daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland dabcan Axmed Madoobe isagana haatan uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo noqday ninkii ugu horreeyay dabcan ee ka laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay wadahadaladii iyo fadhiyadii maalmahan magaalada Muqdisho ka socday ee u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale garabka mucaaradkaba ay dabcan fashilmeen oo ay burbureen. Haddaba daawadayaal, sababta burburisay dabcan kulamadaas mucaaradku waxay cuskanayeen iyo sidoo kale war-saxaafadeedka daciifka ay mucaaradku soo saareen dabcan iyo laabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isaguna yeeli doono ayaanu 10-kan daqiiqo soo socda borogaraamkan inu ku haynaya. Hadday tahay markii kugu horeysa daawade, soo dhawow, fadlan ku mahadsanid subscribe gara YouTube channelkeena, sidoo kale like garay adigoo muuqaalkana sii sheegaraynaysu dad badan u gaaro, sidoo kalena qaybta commentiga ilaan wixii araadada inaad nagula wadaagto. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba shirkii baryahanba ama isbuucii aynu soo dhaafaynay oo dhan ka socday magaalada Muqdisho u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabka mucaaradka ama la magac baxay garabka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa guud ahaan shalayta wuxuu kusoo idlaaday aqalka madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo kusoo dhammaaday ama kusoo idlaaday isfahanwaa iyo fashil iyo sidoo kale inuu burburo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isaga oo tixgelinaya islamar ahaantana qudaraynaya in stiles qancin karo ayuu xalayto waxa uu fariin u diray golaha mustaqbalka, isagoo tilmaamay in ay ka warsugaan ilaa berito, islamar ahaantana aanay war-saxaafadeeda arrintan kaga hadlayaan dabcan aanay soo saarin. Haddaba daawadayaal, maanta masaaka waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray Faarax Cabdiqaadir oo isagu haatana nin madaxweynaha rukub siyaasadeed ama rukub talo oo siyaasadeed u ah, islamar ahaantana wasiirka waxbarashada Soomaaliya, iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo ahaan jiray taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Labadooduba waxay u tageen golaha mucaaradka oo iyagu markaa ku shirsanaa ama doonaya ama diyaarinaya war-saxaafadeedka ay shirkan kasoo saari lahaayeen iyo burburkiisa iyo fashilkiisa. Waxayna rabeen inay ku qanciyaan fariinta madaxweynaha, taasoo ah inay maanta war ay siiyaan, yacni fursad maanta, isla mar ahaantaana la helo jawi kale oo ku habboon oo shirkan uu kusii socon karo, isla mar ahaantaana looga maarmi karo in dalka qalalaasahan siyaasadeed uu kusii socdo, loona helo wado kale iyo xal kale oo dalka lagu jahayn karo siyaasadiisa murugsan. Haddaba daawadayaal, golaha mustaqbalka arrintaa way ka dhaga adeegeen. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxay soo saareen war-saxaafadeed aada u daciifa, islamar ahaantaana aad ka dheehan karto inay fashilmeen, islamar ahaantaana dhexdooda uu ka jiro kala shaki aada u weyn, iyo sidoo kale inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato dabcan inuu daawadayaal ka adkaaday. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeedkan waxa ay mucaaradku si gooni gooni ah dabcan ama si waadixa ay ugu lafagureen waxyaalaha iyaga madaxweynaha isku diideen. Ko waxay dhaheen arrinta maamul goboleedyada doorashadooda, maamul goboleedyada dhaafay waqtigii doorashada lagu qaban lahaa, waxay tilmaameen in ay miiska u saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka biyadiiday, islamar ahaantana u tilmaamay inay arrintaas u taallo maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada doorashadaas ay khusayso. Haddaba mucaaradku arrinta iyada ah iyagana way diideen, waxayna tilmaameen inaan wada hadal laga furi karin ilaa inta maamul goboleedyadaasi, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, inay ka qabtaan doorashadoodii muddo 2 bilooda. Haddaba daawadayaal, arrintaa iyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhabar adeegay, islamar ahaantaana wuu ka dhaga adeegay, isagoo tilmaamay daawadayaal inaanay arrintaasi suurtagal ahayn, iyagana aanay waxba ka khusaynin. Haddaba daawadayaal, arrimahan dadka siyaasadeeya indha indheeya siyaasadahan haatan isdiidan ee Soomaaliya ka socda waxay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay, yacni uu doortay saddexda maamul goboleed oo uu ka doortay labada maamul goboleed ee haatan isaga dagaalka weyn uga dhexeeyo. Waxayna tilmaameen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doortay inuu hu iyo hooba la garab istaago, isla mar ahaantana uu la safto oo aanu furinta dagaalka uga bixin saaxiibadiisii lasoo jabay, isla mar ahaantana talada dalka garabka weyn ugu ahaa. Waa saddexda maamul goboleed: Puntland, waxaan ka wadaa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddaba daawadayaal, qodobka kale mucaaradku ay cuskadeen in madaxweynaha ku fahmi waayo waxaa kowka iyadana nooca doorasho ee laga qabanayo maamul goboleedyada. Madaxweyne wuxuu ku adkaystay inuu marsiin doono doorashada codka iyo doorashada dabcan Free and fair election ama doorasho caadi ah oo one man one vote ku dhacda, iyagoo ay mucaaradku arrintaa u arkeen inay tahay mid uu madaxweynuhu doonayo inuu hadhowto xitaa ku majaxaabsado dabcan oo dib ugu soo laabto talada dalka. Haddaba daawadayaal, arrintaasna waxay tilmaameen inuu madaxweynuhu ka diiday, islamar ahaantaana uu tilmaamay in maamul goboleedyadaasi ay doorashadooda ku geli doonaan doorasho xoro xalaala, islamar ahaantaana ku baysgaraysan ama u saldhig uu u yahay dastuurkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bedelay. Arrinta iyada mucaaradku waxay tilmaameen inay arrintaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen. Haddaba daawadayaal, arrimaha kale sida weyn ay mucaaradku u codsadeen waxaa ka mid a ama ay u cuskadeen war-saxaafadoodkooda in madaxweynaha ay isku fahmi waayaan, islamar ahaantaana ka dambeysay inuu shirkani burburo, arrinta doorashada federaalka, taasoo iyadana ahayd arrin aada u weyn, islamar ahaantana lagu qaadaa dhigay kulamadii badnaa ama kala duduwanaa ee magaalada Muqdisho uga dhex socday labadan kooxood, waa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mucaaradka. Haddaba daawada, waxay tilmaameen arrintaasna inuu madaxweynuhu ka biyadiiday, islamar ahaantana ka cagajiiday, isagoo tilmaamay in marka dowlad goboleedyadaas doorashooyinkooda lagu soo guuleystay ee lasoo qabto kadib inay isaga iman doonaan arrinta, oo haatan haa waktigan la taagan yahay aan wax wada xaajooda wax wada hadal aanu ka furi doonin. Arrinta kale ee sida weyn laisugu khilaafay, daawadayaal, waxaa ka mid ah arrinta dastuurka, oo ay mucaaradku ay tilmaameen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegeen in aanay wax ka bedelka dastuurka uu sameeyey uu ku kooban yahay isaga iyo saaxiibadiisa, laakiin iyagu aanay shaqo kulahayn, isla mar ahaantana ay ku taagan yihiin dastuurka 12-kii la qoray, kaasoo dabcan ilaa iyo haatan lagu soo dooranayay dabcan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo sidoo kale baarlamaanada iyo senatarada intaba. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa war-saxaafadeedkan ay mucaaradku ay maanta soo daayeen inuu ahaa mid aada u daciifa, islamar ahaantaana ay ka muuqatay kalsooni la-aan aada u fara badan. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn mucaaradku waxay kusoo xireen inay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed in ay u taagan yihiin midnimada iyo jahaynta siyaasadeed, ayna rabaan in Soomaaliya ay ka baxdo xaaladda murugsan ee siyaasadeed ee haatan ay gashay. Tan ayaa daawadayaal laga dheehan karaa in mucaaradku still aanu ka midaysnayn mowqif cad oo ay ku wajahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka uu markaa qaadayo ama uga aadan arrinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ta federaalka iyo sidoo kale dastuurka, oo isagu haatan xitaa shaqadiisa still ay ka socoto golaha shacabka ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe isagu wuxuu noqday ninka koowaad ee ugu horeyn markii war-saxaafadeedka intaan lagu dhawaaqinba garoonka iska xadiray, islamar ahaantana dabcan u duulay magaalada Kismaayo, waa xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay inay u fududeysa bixitaanka Axmed Madoobe arrintaas, laakiin weli ma cadda. Laakiin warar hoose ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan xitaa xiriiro ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haatan aan lasoo bixin karin maadaama ay xaaladdu meel adag ay taagan tahay, oo la rajaynayo marka Axmed Madoobe ku laabto magaalada Kismaayo kadib insha Allahu mowqifkiisa kadib uu caddayn doono. Warar xanxan hoosa daawadayaal arrintaas sheegaya waxayna tilmaamayaan in xitaa Axmed Madoobe arrinta dastuurkan waxba ka qabin, sidoo kalena dowlad goboleedyadaas waqtigoodii dhaafayna dabcan aan wax dooda ka keenin, laakiin keliya uu dood ka keenay qabashada dowlad, yani doorashada federaalka ama heer federaal qaabkii lagu qaban lahaa oo keliya ay doodiisu ku salaysan tahay. Daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka hoose waxay sheegayaan dabcan inuu magaalada Muqdisho ku sugnaan doono ilaa iyo caawa, walow ay jiraan warar kaloo iyagana arrintaa ka duwan oo tilmaamaya inuu isagana uu rajaynayo ilaa galabta dabcan inuu ka laabto magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, golaha mucaaradka waxaa isugu haray wadatashi aad u fara badan, laakiin labada madaxweyne maamul goboleed ee ugu waaweynaa arrinka dabadana ka riixaya maadaama ay deegaamadoodii ku kala laabanayaan, waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan taagan yahay gool siyaasadoodana caadi ahayn. Waxaa jira daawadayaal dhanka kale in beesha caalamka ay safiirada dalalka Soomaaliya, yacni safiirada beesha caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya, ay haatan iyagana kulan muhiima laleeyihiin qayb ka mid a golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka, taasoo ay ku cadaadinayaan daawadayaal sidii uu shirkani usii socon lahaa. Laakiin haatan waxay u muuqataa in mar dambe la isugu soo laaban doono maahane, laakiin haatan aanay jirin sansaan iyo arrin u muuqata in shirkaas uu mar dambe xitaa qabsami karo. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa iyadana ay tilmaamto ay ku cadaadisay dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida in ay arrinta dhulka dhigaan, islamar ahaantaana ay wada xaajood rasmiga ka sameeyaan sidii loo samata bixin lahaa xaaladda murugsan ee dalka, islamar ahaantana loola iman lahaa nidaam saxan oo dalkan lagu hogaamiyo laguna jaajiyo siyaasadiisa. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaad intaa nala soo gaadhin, ku mahadsanid. Na soo booqo mar walba daawada si aad ula socotid akhbaaraadka rasmiga ee ku dhisan reality-ga ee mar walba ka dhacay hareerahaaga iyo adduunkan inagu xeran.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay, daawade, subscribe garay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garay, adoo muuqaalkana sii sheeg garanayso meel fog u gaaro. Qaybta commentkana ilaa wixii aaraadaada inaad nagula wadaagto. Anoo Sayida ayaa halkan idinkala socodsiinay tan intanu mawduucan mawduuciisa ku kulmi doono, mawduuciisa kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.